Aroortan ku jarmaadiyo jamhuuriyaddii barida weyneyd iyo jiljileecyada layna warroy maaleego jamhuuriyaddii barida weyneyd oo loo yaboosanayo yaa la waxsiiyey suuqyaday wallaahi ka tuugsanaysaa iyo bilaahi iyo tallaahi ee bal hadda eegay. Waa qarankii barida weynaa ee 32-ka sano barankiga ummadda Soomaaliyeed la horfadhiyey oo gacanta midigtu dheer tahay yaa la waxsiiyey suuqa wallaahi looga dawarayaa iyo bilaahi iyo tallaahi. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ugu hambaliyo u mariyo Jenaraal Dhakuul Bayr Xuseen, wiilkii waxa weeye Muuse Juudaha iyo argagixisada ee Sanam hurdada u diiday, qalaskii qalasku dhalay oo darajada sarreeyo guuto la guddoonsiiyey eegey oo xidkihii iyo gaashaankii loo saaray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaalo wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kasta joogtaan ba Ilahay waxaad iga baryaa cumri dheer iyo caafimaad iyo cibaado subo oo barnaamijkeena iftiimidda xaqiiqooyinkii halganka waynu maanta isku dultaagayno arrin mucjiso ah oo aan wax badan ka dignay oo wax badan waryaaraheen. War ka daaya, waroy jooga, war buqbuqoodku yuu quban, war caanaha iska daadinina, war beentan iyo barankigan aad waxa weeye dadkan masaakiinta ee Burco iyo Hargeysa jooga aad u sheegaysaan, waroy waroy bacda ha iska doloolina, war jooga. Maya, jamhuuriyad baan qaranka barida weyn ha 32 sanaanu jirnay, xorriyadayda baanu la soo noqonay, qarannimadii ha xorriyaddan Mareexaan ka qaadanay, Siyaad Barre maalintii qaaxo mujaahid hebel biyaa laygu rushay. War war cagaha dhulka dhiga, war adduunka rag baa ku noole, cagaha dhulka dhiga. Aniga ku seexiye, fiidkii baan ku seexiya, Laascaanood aniga haystee, ha wallaahi ciidankaan haysto Soomaaliyaan qabsan karaa qadaadweynta. War cayda iyo aflagaadada iyo xumaha iyo niyow cantarabaqashkan rag hadhow idinkala guri maayaan. Waray maad ka daysa Muuse Juudaan? Maya, awowayaasha waan dhurbaax jira, awowayaasha soo warayso. Jamhuuriyaddii barida weyneyd iyo qarankii barida weynaa ee beenta iyo brobagandada ku noolaa oo maanta marxaladii ugu xumayd maraya, sababay qalas baa sababay, qalas baa igu ruqaansaday oo ma cabaadin oo qiiq igama bixin beendheh. Maanta magaalooyinkii Hargeysa iyo Burco eegey, Barbaradad cidima joogtay, Barbara waa cidle, nafar kuma noole. Burcana de waa magaalo iska cidle. Aduu magaalada Hargeysa, nimankan Hargeysa isugu tageen, miyi iyo magaalo wuxuu joogay Hargeysa wada joogaan. Magaalada Hargeysa ahayd ilaa nimaan degaan kale lahayn oo dhul kale lahayn oo magaalo kale lahayn oo gargaar kale lahayn oo tamar kale lahayn oo tayo kale lahayn oo waxa weeye warayaa Ilaahay garanayo Islaam. Ninbaa waxaa la yidhi malo waxa cun baa la yidhi, malo waxa ebelow, malo waxa badsa baa la yidhi, malo wuxuu aad buu waxa weeye ha tayo iyo tamar buu ku gelinaya, borotiinkaa ku badan baa la yidhi. Markaasuu yidhi malo wax walaal, malo wax tamartuu aniga gelinayo isagu ha isku taago. Ya malo wax tamartuu aniga gelinayo buu hebelow, isagu ha isku taago. Aniga waxaa weeye nafaqada male waxay gelinayo isagay ka muuqan lahayd buy. Haatan argagixisada iyo Sanam, war nin kaa tamar badan oo kaa tayo badan oo kaa dadnimo badan oo kaa laandheeraysan oo kaa degaan badan oo kaa ganacsi badan oo kaa hanti badan oo kaa siyaasi badan oo kaa caqli badan markaad la dagaalamaysid eegey oo aad isku dheereerinaysid intan oo kale dhacayso anigu waan ogaa. Maanta magaalada Hargeysa baa ciyaalkii TikToka ka dhex ooyi jiray, magaraysaa, odhi jiray, iyo kii naagtiisa ka carari jiray, ciyaalkii TikToka eegey maalmihii laawarda naga tagay, ciyaalkan yaana Cali Harti siine iyo kii naagtiisa ka soo cararay, jawaanaa la sitaa suuqa Hargeysa la dhex cararaya. Yaa la waxsiiye korrida, yaa la waxsiiye korrida, ciidanka qaranka, ciidanka jamhuuriyadda barida weyn, ciidanka qaranka barida weyn, ciidanka ha loogu rido, yaa la waxsiiye. Muuse Juudaanna dhinacaanu kaga jeega isaga iyo Nuux Baasta Macaane iyo Mr Bolord kii ay oran jireen, oran jiray Bolord baanu kala tuurnay hadda ka hor oran jiray eegey, iyaguna life bay ku jiraan. Dadka waxay ku dacay, dadka waxay ku maagi jireen oo oran jireen qurba joogtaa dhaqaalo kaga urursanaysa. Muuse Juudaan oo maanta adigu life bay ugu jirtaa, qurba joogtii iidoor maanta adigu waxaa weye life bay ugu jirtaayo ma ka urursanaysaa? Yaa alle waxsi 32 sannadood qarankii aad sheegaysay oo layd qaran baan ahay maanta ma lagu yabohaya? Warba horta intaan hadalkaad ku barbar videogan ila daawada, bar mucjisada ninku ila daawada. Maca nacnaca la dayn maayo wallah, wax walba saasaa loogu guraya. Kabaha ku rid, nacnaca ku rid, maxawaash bahaa ku rid. Hadda ka hor baan arkay isagoo culeyo dukaan baan soo galay, markaas xawaash miyaa ku rid, jawaan ku rid, kan ku rid, hadeer manigis baa ku rid, surwaal miyaa ku rid, wax walbaa lagu ridaya. Bal meesha ayaga meeshaa waxbaa iyahoo ka socda daaya. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Harti bay qabtay, harti bay qabtay. Ma cabaadin, been dhe, been, been. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaas waa yaa Alla waxsiiyey. Jawaanay sitaan, jawaano. Ya waa nimankii 32-ka sano lahaa dowlad baanu nahay oo jamhuuriyad baanu nahay oo qaran baanu nahay oo waxa weeye qadaadweynta oo gobonimada waa la soo noqonay oo ciidanka jamhuuriyadda miyaanu haysanaa naf iyo maal. Taariikh ba, wallaahi bilaahi tallaahi, taariikh madow, taariikh madow baad gasheen, taariikh madow oo 100-ka sano ee soo socda midaan idinka hadhayn, dhagxumaan idinka hadhayn baad gasheen oo duuban. Weliba boota iyo been baad ka sheekeyn jirteen iyo anagoo 300 oo nina baanu ciidan 2000 maalintii Cadaadley baanu 2000 oo ciidana liqnay, maalintii Qaaxaanu 3000 liqnay, musaan baybayaan la hadhnay. Beentii aad ciyaalka ugu soo sheekeyn jirteen dabadii niyo qaawan baan ummadda Soomaaliyeed tusnay. Ataa suuqa Hargeysa wey waa laga yaboohaya. Yaa la waxsiiyey, yaa la waxsiiyey. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Muuse Juudaanow, horaan kugu sheego anugu tala ma lihid oo tamar ma lihid oo tol ku qabsada ma lihid. Culimmadiinni iyo caamadiinni iyo waxgaradkiinni iyo aqoon-yahankiinni dhammaantood in Ilaahay u naxariistay oo aan cidina wax ka dhegaysanayn. Eegey, sidii oday shiikh oo masaajid ku jiro aan arkayoo kale iyo eegey, in Ilaahay u naxariistay oo aan cidina wax ka dhegaysanayn mooyaane, intiinii badnayd eegey dulmi iyo cadaalad darro iyo dad degaanadoodii in la weeraro iyo futo aydan lahayn inaad ku fadhiisataan baad isku raacdeen. Eegey, markaad laandheero isku dhererisid adigoo inangumeed ah oo qoti ah oo aan tabar lahayn oo lo-da afuufi jiro, lo-da dabada ka afuufi jiray oo weligeeda rag is arag oo ay afka kaaga soo hadhay. Eegey, afka ay kaaga soo hadhay markaad rag iskulaashaan oo rag aad is aragtaan, waa arkayay taa iyo mid ka daran inay ka dhacayso. In kabaha gacmaha lagu qaadanayo waa garanay. In nabadda waxa weeye iyadoo kabaha afka lagu sido nabadda la keenayana waa garanay. Markaad cararaysayna, waryaah, labada carar warniyo horaan idinku sheegay, waxaan ku yiri, war labada carar kala daayi, fakfagtiinna hore iyo baxbaxsadkiina iyo cararkan dambaad kabaha halkaa iyo halkaa intaad gashataan labada cagood lama arag oo lama maqal. Geeska Afrika iska daya, caalamka kama dhicin. Eegey, nin askari sheeganaya oo kabihiisii labada gacmood ku qaatay caalamka weli kama dhicin. Taariikhdaasaa waxa weeye qoran, caalamka weli kama dhicin. BM, eegey, BM aaka lagu furanayo aake kama dhicin, caalamka weli kama dhicin. Suug baan ku yidhi dhabanacas iyo teetee lagu furanayo iyo calwaan caalamka weli kama dhicin. Waa lama aragtii iyo lama maqashii iyo lagama sheekeeyaantii oodaheedii sidata. Waxaa maqli jiray naagta indha adag la yihahdo, indha adag, indha adag naagta la yihahdo, arooskeeday ka boodaa. Muuse Juudaan iyo argagixisada ee Sanam ee calan castaa ee 32-ka sano ummadda Soomaaliyeed lahayd waa kala goynaynaa. Wax ka indha adag wallahi weligay ma arag, wax ka indha adag weligay. Weli waa nool yihiin oo waa hadlayaano, yaa waa sheekaynayaan. Ilaa 32 sano been soo sheegayeen oo dadka af Soomaaliya dadka lagu soo bahalkeynayay oo waxa weeye wax aan jirin iyo ruwaayad iyo been dowladdii Soomaaliyeed Siyaad Barre ilaa iyo hadda qaarkood leeyihiin. Hadda ilaa iyo hadda baa qaarkood waxay leeyihiin dowladdii Siyaad Barre geeska Afrika ugu xooga weyneyd. Waxyaalaha aanu fashilinay waxaa ka mid ah, haddaanu harti nahay, haddaanu qalasya nahay, haddaanu jamaahiirta nahay, haddaanu xaqudirirka nahay, haddaanu Soomaali doonka nahay, waxyaalaha aanu fashilinay dadkayga midnimo raadiska waxaa ka mid ah dowladda Siyaad Barraan la dagaalan. Horaan dadka ugu sheegi jiray, waxa la waxaan waa beentood, beer bisil ma kala gooyaan, waa ruwaayadeynaya. Maya, dowladda geeska Afrika ugu xooga weyneyd nimankii liqay baanu nahay. Ma tabartaasaad maanta, ma maalin aad ka xoola badan tahay baa jirta maanta? Ma maalin aad ka xiniyo weyn tahay baa maanta jirtay? Ma maalin aad ka ciidan badan tahay baa jiray? Ma maalin aad ka hub badan tahay baa jiray? Eegey, maanta waa maalinkaad ugu hubka badnayd oo ugu ciidanka badnayd ood waktigii haysatay ood 32 sano dadka Soomaaliya soo dhaga barjaysay oo ina aad arag waxa weeye miino kusoo laysay Muqdisho dadkii waxgaradkaha iyo aqoon-yahankii aad laysay. Eegey, si kastaba aad u leyside, eegey, aad waxa weeye Muqdisho habeenii maalin aad qarxinayso, dhaqaalaha ku bixinaysay oo aad ololinaysay. Maanta maalin aad ka awood badnayd 2023 miyaa jirtay? Jiraha intii Ilaahay dunida Muuse Juudaan uu ku keenay adiga iyo awoowayaashaaba, maalin aad ka awood badnayd miyaa jirta? Waa maya. Wiilal yaryar, wiilal yaryar, eegey, jifi jilib harti la yidhaahdo, eegey, oo aan weliba meesha ku wada dhammaynba, harti xitaa kuma wada dhammaynba.
Harti oo dhan maanta dee anuma odhan karo dagaalka waa ku jiray, sababtoo ah meelni jooga baa liyi qabiil waa joogaa, meel lamani joogtaana waa ku dhan yihiin. Reerka toddobada ilma Harti iyo Cali Harti oo yaraanka reerkaa sideedda ilma Harti meesha waa wada joogeen oo been maaha. Laakiin de magaalooyinka waa camirnaayeen, Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo iyo Baran iyo bal hadda eegey in cidi ka soo baxday, in cidi ka soo baxdayba eegey looma haysto. Wiilal yararoo Hartiya eegey baa kusoo afjaray naf iyo maal. Dhuuma badane, dhuuma badane maqli jirteen, indha badane, geeli indha badane lo oran jiray. Ee waxaa weeye nimanka ogaadeen dhangada kaga kaxaysteen dhangada. Dhuuma badanaa ka dhacday, dhuuma badane hubka dhigis wax allaale iyo waxa haystay baan kuri waa mooroduug, waa mooroduugno. Marka ninka noocaasa miyaa dowladdii Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, kacaanka ummadda Soomaaliya, geeska Afrikaba waxa weeye Etoobiya ribaaxaysay yaa ee 200 ee diyaaradood haysatay eegey, ee 400 ee taangi haysatay, oo intaasoo beebe haysatay, oo intaasoo BM haysatay, oo Etoobiya oad aragteen intay soo jirtay inta boqol isu soo bedelay oo gaal oo dhani garab taagnayd naasaha ka garaacday, miyaa 1000 iyo 2000 oo nin oo waxa weeye qori aaka ah oo xabada rasaasta ku yar tahay eegey oo jifi ah jifi ka adkaan kara? Waxyaalaha dadka soo beentay dadka u sheegi jireen bay ka mid tahay. Maxaad maanta u adkaan wey? Muuse Juudaan waa adiga suuqyada Hargeysa ka tuugsanaya, suuqyada Hargeysa waa adiga ka tuugsanaya, marna diris ku qaadayo tolaayee diray, marna shurunshuur samaalo. War adiga iyo Ismaaciil Horor iyo Xasan Dhiiqo maanta waxa weeye isagoo tacbaana baa Jabuuti oo lagu dabiibaya, isbitaal Jabuuti oo ku jira. Waxaa weye ninka la yihahdo Muuse Juudaan, labadii kalena waa kula joogaan. Maxay kugu soo kordhiyeen? Urur Soomaali adigoo wato iyo shurunshuur Soomaali maanta waxba soomaad qaadi waay, hubkadhis kuguma samayn. Inan gumeed foqol, inan gumeed wiilka sidaa ku galayna waanay laandheere, laandheere dhalay oo siduu doono kaa yeeli karaa. Eegey, Ilaahayna iga adag, adigana kaa adki. Maantana oog ma joogaan, wallaahi bilaahi tallaa waa iska rawaayadanaya. Caynaba kama sokeeyaan Caynaba, wax allaaliya waxay haystaanna ma jirto, dagaal ay soo qaadi karaanna warkiisa daayo. Nabadii baan hadda waxaan leenahay, ma aqbashaan mise iska daysaan? Ila saanu doonaanu yeelaynaa, saanu doonaanu yeelanaa, xaq baan ugu leenahay, maaha dulmi, dulmi maaha. Waa taha, waad aragtaan maanta waa loo dawaraya. Walaahi bacahaas haysataan iyo bilaah bacahaas waa kan kii kale life baa kaga jira, life baa saa loogu jiraa. Horaa Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaan u sheegay oo wuxuu yidhi ninkaa laandheeraysan oo Hartiya adigoo inan gumeeda ciidan inaa soo urursay waxba kaga qaadmaysid. Horuu kuugu sheegay Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaan inaad inan gumeed tahay qotiya. Jamhuuriyaddii barida wada xaalkeeda halkaasuu maraya. Eegay, ayadaa dalbatay, adaa dalbaday. Imisaan ka daanidhi, imisaase loo digay, imisaan joogku anaa diiday. Waxaa kaloo rabaa halka inaan waxaa weeye hambalyo iyo gobonnimo mariyo Generaal Dhukuul Beer Xuseen, wiilkii hurdada u diiday SNM, wiilkii habeen iyo maalin madaaficda goobta la dhacayey, wiilkii Muuse Juudaan hay-adda MSF intuu u yeedhay yidhi ninkaa buurtaa ku jira maaragtaan, hay-addii buu madaafiic la dhacay isbitaalkii. War maxaa noola dhacaysa? Ninkaa meeshaa laga saara buy, ninkaa halkaa nin Dhukuul Beer yihahdo reer beriya baa ku jira. Eegi allaandheeraha allaandheeruhu dhalay yaa eeg qalaskaa oo sarreeyo guuto loo dalacsiiyey, general, full general baa loo dalacsiiyey. Waa wiilka qure full general ku qaatay dagaalkii waxaa weeye Dabacayuun eege iyo argagixisada cabaadweynta ee SNM, wiilka keliya full general ku qaatay wey. Wiil ninkaa meeshaa laga saaray wey, haddii kale madaaficdeeda ka dayn maayo. War anagu haddaan cid meesha ka saari karna adaan kaa saari lahayn bayna imaanka alla kaa qaadi. Ee waxaa weeye naga daa madaaficda maya, waa tii Saxdheer iyo Kala Beer loo raray. Waxaa weeye kugu maalnay Jenaraal Dhukuul Beer, hambalyaanu ku leenahay, waa kugu diirsanay maalin aanu kuu baahnayn khibradaada iyo kartidaada iyo khibradaada ciidannimo iyo taatikadaada eega iyo qaabkaad madaaficda waxaa weeye ugu marisay eegay argagixisada qaabkaad waxaa weeye madaaficda ula dhacday SNM, aad baan ugu diirsanay. Allaha ku karaameeyo, kugu maalnay, waad noo hiilisay, Allaha kuu hiiliyo, jiroo joog baan ku leenahay. War generaalka salaanta ha loo taago, salaan sharaf ha loo taago generaalka, salaan sharaf baanu kuu taagnay generaale. Guul iyo gobonimo meel kastoo aad joogto, guuleysaan ku leenahay inaad argacliyo, guul iyo gobonimo. Waxaan u sheegayaa shacabkayga xalaashaa eega iyo jabaahiirta iyo qalasyada wararka waxbay nagama jiraan. Maamulkii iyo nidaamkii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed iyo gobonimadii baa inoo dhiman. Intaa markaynu taagno maamulka hagaajinana, koonfur baynu diiradda saaraynaa. Dadka Soomaaliyeed midnimadoodu iyo gobonimadoodu Sool bay ka bilaabatay, Sool bay maanta taallaa, meel kale oo laga raadinayaa ma jirto. Wixii reer Sool gooyaan oo Daraawiishtu goyso baana go-an, cid wax laga weydiinayaana ma jirto. Sii sheergara barnaamijka waa laga aftax boodhar barnaamijka fitiminta xaqooyinkooda leh. Tan iyo taad buu kulmi doona xtiga taga warsan nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.